Iyagana nusqaan bay ku tahay, waa dad siyaasiyiin, dowladaha waddada loo marana way yaqaan. Fahim aniga way iga siyaasan tahay, anigu nin madax dhaqameed aan ahay, walaashay wey. Laakiinse in la yaado haddii ina yaroo soo kaxeeyey oo kale laga dhigo aan anigu soo kaxeeyey, anigana ima cunto, iyana uma cunto.
Markaa qaabkeed rabta in loo waajo?
Xukuumaddu qaabkay u wajahayso nabadda u marayso, oo xukuumadooda ciddii gacanta u soo ridatee hadda waan kula nabdayna, iyadoo cidnama diidi karto xukuumaddu markay nabad doonayso. Laakiin annagu waxaanu naqaanaa sidaanu beelaha u nabadno, gogol baan dhignaa oo ku wada hadalnaa oo ku heshiinaa. Laakiin aanu hadba qof u kala yeedhano annagu qabiil ahaan, markaan ka hadlaya qabiil ahaan, qaran ahaanse xukuumaddu iyadu nabaddana iyadaa hormuudka ah. Xukuumaddu mar walbana waa loo baahan yahay inaan ka wada shaqeyno.
Waay boqor, haddaan intaa kaga imaado arrinta, waxaa jiray haween badan oo beeshaada ah oo ka hadlaya Burco iyo Hargeysaba oo leh maaha in Fahimo Quuje lasoo daayo, maxaabiisteedii baa xidhan, weliba si gaara Habar Jeclo ayay u meeshin garanayeen u xuseeyeen. Maxaad ka odhan arrinta?
Habar Jecla kula maxaabiistu kama xidhnay, Somalilandna bay ka xidhantay, cidaana ka xidhnay ma jirto.
Iyagaasaa u hadlayay.
Annaga colaad gaar ahoo dee hadda way nagu hadhay oo markii dee dadkii deegaanka wada deganaa maadaama aanay nabdin, colaaddu way socotaa weliba dee maanta taasi u dambaysa rasaasiistu dhacay.
Waay.
Waxa weeyaan gabdhaha iyagu waa gabdho runtii qiimo badan, dad colaadeed colaad ka shaqeeyana maaha.
Waay.
Xukuumadda iyo annagaba canaan gaaray nagu hayaan.
Waay.
Canaanta gaaray nagu hayaanna waxa weeyaan maxaa dadkani u xidhan yahay oo loo dhameyn waayo arrinka.
Waay.
Waan arkay Laascaanoodna beri dhaweyd kacdoonkaasoo kalea ka bilaabmay. Marka kacdoonka xukuumadda
Marka war waa hadal aada u dheer, inoo dhamaystira ama inoo sii daaya, waa hadal aada u fara badan.
Horta muhiimaddii uu sheegay, maasha Allah, wuxuu iska baraxay kelmadda ugu muhiimsan hadalka oo dhan waxa weeyaan anigu haddaan cid la hadlayo, cuqaashaan la hadlayaaye gabadh dumara dee anigu dhaqan baanahay.
Ha ha
Kelmaddaas miyaana qaali ahayn siduu uga baxay?
Mee waa qaali, haa, dadku haa miidhan buu soo qoraya, markaa waan sii daynaya.
annaga habeen iyo maalin shacbigaygu nagu hayaan, gabdhahaygu nagu hayaan inay dhaqdhaqaaqa madax dhaqameednimadiina, cimaamadiina adeegsada, dalka nabad ka dhiga. Maxaa maalin walba innagii Dhulbaanta isu dilaynaa? Gabdhuhu waa kuwa nabadda ugu jecel wey, waana ixtiraamaya, waa gabdhahayagii.
Wallaahi hadalka iyagu wuu gaadhay, hadalka iyaga nimankaa wuu gaadhay.
Waxa weeyaan maataa dhaweyna dee gabdhuhu hadday arkaan colaaddii meesha ka jirto, bahashiina reerkii haysto, soo dhoweyntii inantan iyadan cidiba diidanayn, la arko in gaari inay ku kooban tahay, hadday hadlaan waa hadallo u muuqday. Laakiin anigu kuma taliyeen maanta dhaweyd inay hadlaan. In loo arko Habar Jeclo inay Fahiimo diidan tahayna uma arkeen. Dalkana khalkhal siyaasadeed inuu galo tacab badan baa naga jira, daal badan baa Somaliland soo martay, uma baahna oo in la dejiyaa fiican. Mudaharaadna waxba tari maayo. Annagu hadda waxaanu haynaa waddadii inay ugu dhowdahay maxaabiistu, tay ugu dhowdahayna waa taa wada hadalka ee lala gelayo maamulka halkaa joogay Dhulbahantaba laga wada hadlayo. Waana ku jiraa xukuumaddana, waan ognahay inay ku jirtay. Laga yaabee weli inaan la marin waddadii ay ahayd inay hawsha ku dhammaato. Ragga markaan wada hadallo, garaadada wada hadallo, siyaasiyiintooda wada hadallo, nin waliba wuxuu leeyahay warniyow annagay culays nagu tahay ragga kan wada jooga. Marka waxyaabaha aan anigay farxad gelinayn baa jira. Waxyaabaha aan farxad gelinayn waxaa ka mid ah in la yaado Ictisaam baa annaga iyo Dhulbahantina heshiisinaysa. Annaga Ictisaamna nama heshiisin karto, Koonfur Africana nama heshiisin karto. Dad ehlaana haddaan isdiinay, haddaan heshiinayna, annaga ayaa inay naga bilaabantaa annaga. Ictisaamtuna waxaan arkayay dee annaga weerarada siyaasadeed ee nagu socday inay qayb ka ahaayeen, oo qofka aad og tahay inaanu gacantiisu nadiif ka ahayn waxyaalo badan loo kalsoonaa wax kalo. Marka wax qaba arrinkaasna xataa iyo gacmo kale iyo cid kale iyo beelo kale oo dhexdhexaadiya, waxaa ka habboon inaan annagu wada hadallo. Diyaarna waanu nahay annagu. Cid kastaa maanta hay dhegaysato, Dhulbahantee aanu kala hadallo maamulkooda iyagaba nabadgelyada jiidayada iyo colaadda ka dhacaysa, inaan ka wada hadallo maxaabiistii, inaan haddii aan laba leeyahay gogosha dhigno, inaan bixino. Xukuumaddana waan ognahay inay intaa ileeg qabto, waan ka warhayaa waddan kastaa loo maray.
Way aad u madsanta boqor. Inta aan kaga soo baxno arrinta Laascaanood iyo Sool khusaysa, haddii maanta ay xukuumaddu deegaankaaga ka talagelin weydo wadahadallada ay doonaysa inay soo la furto, maxaad yeelaysaa?
Maxaabiistana la sii dayn waayo, siyaasiyiintooda iyo dhaqankoodana halkan loo soo daayo?
Horta talada xukuumadda waan u dhiibay. Xukuumadduna waa xukuumadda wada leeyahay. Hadda annagaba wasiiraa nagaga jiro oo maamul baa nagaga jiro oo golayaashaanu madaxda waa u waaweyn leenahay, oo xukuumaddii ma aha dee ma reer gaara maaha. Xukuumadda waynu wada leenahay. Xukuumaddu hadday nabad noo keento, maxaabiistiina noo keento, ya oo ka shaqayso, waan la shaqaynaynaa. Yaanay noo diran annagaba qof annaga waa Maxamuud Garad inta halkan ku xidhan, anigu waa abtiyaday. Habeen walba ninka u horreeyay soo wacaan waa aniga, waa halkan Hargeysa ku xidhan iyo Burco. Xukuumaddu inay ka shaqayso kuwana nabadda xornimadoodii ka shaqayso, kuwaana xag ka shaqayso, annagana nabad noo doonto, waanu kusoo dhaweynaa. Shacbiga iyagana Habar Jeclana waxaan leenahay labada gacmood baan u gacan kula u garaacayna, labada gacmood baan u garaacaynaa xukuumadda markay taakeento nabadda iyadana ka shaqayso, gogosha iyada ka shaqayso, wanaagga iyada ka shaqayso. Dadka iska qaylqaylinayana waxaan leeyahay xukuumaddan sanad iyo bar bay joogtaa. Habar Jeclo go'aan bay ku leedahay inaan xukuumadda la mucaaridin, lagu kicin, lala shaqeeyo. Taan ku isla qaadanayna taas ahayd, laakiin kama bididhigsanin xukuumadda haddaan garan weyno inaanay nabadayadayna ka shaqaynayn. Waxa uu yaalaa noogu weyn aanu tabanayna ee halkan aad leedahay xukuumadda hadday idinka talagelin weydo, xukuumadda maslaxadayadaanu diran, nabadayadaanu diran, nolol inay dadka raadisaan u diranay, ictiraaf inay noo raadisaan u diran. Haddaan aragno talada oo leexsan, intaan halkaa ugu soo shiro banciro albaabkaa u gelina, odhanaa waxaad ku wadaa sax maaha, naga jooji. Anigu waxaan isleeyahay qofka ugu dhiirdhiiranee Ciro yidhahda adeer arrinkani arrin soconaya maaha ee arrinkan waxaan ha laga daayo ya iyo xukuumadda ya maalintii la xidhay Goosha ya iyo Sudaan Xasan markay isku dhaceen iyo in Cali Daarood markii lala xidho xukuumadda, anigu meelaha kama hadlin. Intaan ugalaan war sax maaha, dadka xadhiga iyo cabudhaada dadku ku iman maaya, ka daaya, qof dambena ha xidhin ee ka daaya dadka. Waa sax, way qaadatay xukuumadda, wixii sax way ka qaadan. Marka annagu dowladda nabadda waa inay nooga horreysaa, waa inay ka shaqaysaa. Haddaynay nala talagelin inay nabaddii ka shaqayso oo xabaddaasi inay halkaa ka joogsato waan ku taageerayna. Hadday ignore garayso, isdhexgelin weydana, annagoo beela ah oo bariga ah oo intayda beeraha ee Ceerigaabo ilaa iyo 800 kilomitr naga wada dhexeeyo, ilaa Ceerigaabo jilib kasta ha deganaadee ya ilaa xeebta Laasqoray, intaydaa xuduudaha leh, inta inaanu annagu markaa dowladda haddaan ka quusano inaanay nala shaqaynayn, ma qaylqaynayno, mana buuqayno, dowladdan ma eedeyn sida annagaa gogol dhigayno oo ka wada hadlayna. Laakiinse xukuumadda sabab aanu u diidno waxay keentay xaq maaha ya. Markaa taa xukuumadda kuna mucaaradi mayno, kuna kici mayno. Ta labaad, afar qof oo meel ka kacay Habar Jeclana ma metelaan, mudaharaad yar isku dayey ama rabshad kale isku dayey ama wax kale sameeyey oo ay qarankay ka go'an tahay wixii la sameeyey. Qarankan inama qaadi karo maanta. Xaalad dhiigbaxa buu ku jiraa oo dunida oo dhani ay ku jirto godan yahan, aan raashin lahayn, shidaal lahayn, wax kasta lahayn, waddooyinkii oo dhan caalamka kala xidhan yahay. Somalilandna wada tashi bay halkaa kusoo gaadhay. Waxaan leeyahay xukuumadduna shacabkaa la tashato, ninkii wax tabanayaana albaabku inoo furan yahay, aanu tagno xukuumadda, wixii khaldanna aan la toosino, wixii talaana.
Boqor, waxaa jira maanta Kulmiye guux baa ka taagna laleeyahay Maxamed Kaahin musharaxnimada ha laga wareejiyo.
Waa mid cusub caawa.
Muuse Bixi bay iskhilaafsan yihiin. Muuse iyo Maxamedna maanta way kulan bay qaateen, balse kula muuqda arrintaas?
Waa mid cusub caawa.
Horta hadallada aan garta ahayn in lays yidhaahdo maaha. Anigii Muuse iyo Maxamed iyo Kulmiye inay wada heshiiyaan waa xisbi qiimo leh, waa xisbi lagu soo tabaray. Haddii tacab Kulmiyana maalin lama dhisin, maxaa la yidhi, Moosko maalin lama dhisin.
Rooma maalin horeysa.
Dhowr iyo labaatankaa sane ee xisbiga Kulmiye jiro waxa hanti iyo kharash Habar Jecla ka galay ya maanu odhan maantii aanu Muuse sharaxaynay ama xisbiga ku wareejinaynay, maanu odhan tacabkaasaa naga galee noo celiya, maanu odhan, maanu xisaabtan. Haddee reerka la yidhaahdo Subeer lama Sacad Musena waa reer ballaaran, sharaf iyo dhaqan badan baa naga dhexeeya. Hadday anaga reer ahaan nooga tirsanayaan ya waan ogolahay inaan tixgelino. Shalay markii doorashadii dhacaysay 2004 24 maaha kamay bilaabmin Kulmiye. Taana Haba naloo ka badnay cod iyo cududba uu ku soo baxay ee xisbiyada kale ku dhaceen, Habar Jeclo way ku lahayd, wayna ku leedahay doorkeeda. Horta shacabka marka xisbiga lagu garnaqsanayo, beela ku garnaqsanayana waa gaar. Markay xisbi tahayna, mar horta Muuse waan hambalyaynaya maanta inuu yimi isagu oo xarunta yimi u yimaado. Waxay waa raganimo, waa geesinimo. Inay wada hadlaanna rag saaxiiba in badan ahaa weeye. Anu dhowr jeerna waxaan anu kisfahaynta aniga Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi weligiiba ma rumaysto. Hargoolayaasha maaragtay markay haragga kala iibsanayaan way isdagaalaan, waar waxba kaa iibin mayno, mid baa qaato. Waa marka naaqiska iyo waafiga lagu badiyo, aakhirka iyagoo isu yimi heshiiyaad arkaysaa. Horta anigu waxaan qabaa sida ay maanta isugu yimaadeen inay heshiin doonaan. Meelay isku dilaan iyo meelay isku qabtaanna male. Weliba anigu waxaan aqaanaa Maxamed Kaahin ninka la yaabo, haddii wadda debacsan oo gobonnimada loo soo maro, in xataa baawarka intaasoo jeer buu Muuse usoo talaasulay, intaasoo jeer buu dhisay, nin wax ka taga haddii wanaag waddada wanaag lema. Laakiin amba waan aqaanaa marka xumaanta waddada lala maro waa jecjecoro ilmaayar baan weligii waan isnaqaano. Maxamed ta adag lagagama soo rogo, laakiin nin qanaacad leh oo wax ka tegi kara, wax qaadan kara oo islad qabayn kara baanu aqaano, wanaaguna aanu ka dhammaan Maxamed. Waxaan odhan lahaa weliba Maxamed waxaan kula talin lahaa, war saaxiibada iyo ragga xisbigooda haydeen, anaa Habar Jeclo waan ka majority waan ka tagnay, laakiin rag la socdaa jira, beela la socdaa jira oo dee dhinac taag. Maxamed Kaahin beeshiisa reer Daahir oo dhan way dhinac taagnaayeen marka laba saddex shan laga tago. Marka xisbigana maalin ba cidun baa ku hadha u badnayd, maraan u badnayn baa jiray oo dhowr iyo 20 sano aanu xisbiga riixayno, naf iyo maaliyo dhaqaaleba gelaynay. Haddeerna waxaan qabaa inay heshiiyaan, waxaan qabaa inay ladqabeeyaan, in ficiltanka iyo gurubeysiga inta laga baxo labadooda wada fadhiistaan oo isu yimaadaan oo raggooda inta samatariskaana ka haystaan ma qabaan.
Waay boqor, waxaa jirta arrinta cashuurta GTS 2.5 oo dadka qaarna ka cabanaya, dowladdu leedahay waxbaan ku qabanaynaa. Bal maxaad ka odhan lahayd in xukuumadda madaxweyne Ciro ganacsiyadii iyo weliba shirkadihii ay soo kala dhaweysanayso qaarkood oo kootooyin ay u xidhayso?
Waxaanad xogaal ka ahayn anigu dad badanoo koota wax loogu xidhay oo xukuumaddana ugu xidhay, anigu xogaalka miyahi, mana ogi.
Xukuumadda abad kamid sheegaysa Ilaahay baa inole.
Adigaa sheegi doona Allahuma haddii laga hari waayo, beri dhaweyd shirkad bay dowladdu samaysay, Tawfiiq iyo mooye waxay ahayde, oo ay u xidhay inay gaadiidka iyagu maamulaan oo kireeyaan oo transit iyo mid walba. Shirkadaha barayfraska ahina mid waliba waxay leedahay liisan gaara. Omar baa le, Xarbi baa le, Ikhwaale, haddii aan laba leeyahay waxaa le shirkadaha oo dhan baa le. Shirkad waliba waxeeda iyo gaadiidkeeda iyo transitkeeda iyo waxeeda iyadaa le. Anu waxaan qabaa hadday taasi dhacdo.
Waxaa shirkaddan maxay tahay, Tawfiiqdu?
Shirkad la yidhi gaadiidkaa loo xidhay oo weliba niman xildhibaana ah.
Gaadiidka Berbera ka mana miya?
Gaadiidka Somaliland ka soo baxaya, Berbera ka imanaya, shirkad in loo xidhay baa warku igu soo gaadhay. Cabaadkeedu uu soo gaadho, dee tijaartii waa noo timi, ilaa rag odayaalaan nahay. Arrinkaasi mooyaane arrin kale oo dowladdu cid koota ugu xidhay ilaa hadda. Baabuurta hadday xukuumaddu soo celiso oo cid gaara u xidho, wax ugu jirana ma garan karayo. Haddii la cid ha lagu naasnuujiyo, dee dad badan baa shaqa beelayo, shirkade leh oo 100 alla shirkadooda baa gaadiidka rarto ka shaqaysto tiile. Waana waxyaalaha privateka dadku xaqa u leeyihiin. Arrinkaasi qasbaa xukuumadda culays baa kaga imanaya, aanay qaadi karin, waana ka digayaa weliba. Laakiin wax kaloo dowladdu cid u xidhay gaara anugu ilaa hadda ma hayo. Waadna iigu kordhin kartaa. Arrin kale muxuu ahaa? Dee tii bay xidhay.
2.5-ka cashuurta dadka lagu soo kordhiyey.
Horta dowladdu inay cashuur qaado iyo inaynu aqballo cashuurta dowladda, ilaa waxa hadda waxa weeyaan waad aragtay markii hore isku xidhay cashuurtii waxaa nala hadda xoogaal ku haynaa 40% inay xidhay. Dowladdu inay cashuur baadi doonto xaq bay u leedahay. Inaan laga hor iman oo amaamirta dowladda oo dowladnimada la ogolana, cashuurta aynu ogolanay dowladnimada ogolaanay bay kamid tahay. Laakiin hadday tahay shirkad gaara oo maamulaysa lacagtii oo iyadoo ku dhacayso oo lagu naasjoojinayo, waxay la mid tahay taa aan ka hadlayay gaadiidka. Ta labaad, anu waxaan iibsanayo inay dee aan dowladda siiyo layadoo intaasaa kugu waajibtay ken wixii aan iibsanayaba oo ganacsatadii xukuumaddu ka wada socoto. Laakiin shirkad private inay akoomadayda intay u dhacdo mobilkayga la maamusho, saadkayga la maamusho, lacagta aan xawilo ila maamusho, aniga igana raalli ka ahay.
Waa wax private ah, waa wax anigu aan leeyahay, sirtayda aan leeyahay weeye, dhaqaalahaygu halkuu iga soo gelaya anaa leh. Marka laakiin cashuurta 2.5-ka anigu ma diidayo. Hadday xukuumaddu qaadaysana waa sax, laakiin hadday shirkad private u qaadayso oo mobilkayga soo dhexgelayso oo akoonkayga soo dhexgelaysana, taas kacdoon bay keenaysaa, wax la aqbali karayana maaha.
Waay, aan ka imaado taas. Madaxweynuhu safar buu ku tagay, safaarad baa la furay. Sidee kula muuqatay safaaraddaas?
Xukuumaddu meeshay safaarad ka dhigayso iyo meeshay siyaasad ka doonayso, dee xukuumaddu inay dalka istijaahiso waxaynu dooran. Haddana waxaan filayaa layskuma diidana xidhiidhka Israa'iil, shacbiga Somaliland ma diidana anigu intaan ogahay. Qolada koonfureedna waxbaa ka khaldano. Innaga Yuhuudda waxay moodayaan inay maanta isugu keen horreysee. Burco inay deganaan jirto, xaafadda loo sikatil Yuhuud la odhan jiray ay jiri jirtay. Saddex goobood bay ugu badnaayeenoo Gabileyna way deganaan jirtay Yuhuudda, Berberana way deganaan jirtay. Yuhuuddii wax yar baa noqday, dee qabiiladu bay ka mid noqday, dadkay ka mid
One of the most interesting things to look at as well is the amount of funding that is actually spread across the continent. You'll see that Southern Africa, East Africa, with Kenya being the prime
Waxay moodayeen qolada koonfureed maanta inay Yuhuudi inoo timi, inay macaabid ku lahaan jirtay, laakiin iyaga si qarsoodi ay u soo galeen. Way ka mid yihiin golaha wasiirada ee Muqdisho qaybo ka mid a Yuhuuddii muslintay oo markii dambe muslintay, markii xagga Carabaha culays badani kaga yimi ee soo gashay, ee Afrika gashay, ee America gashay, Yurub gashay, Ruush gashay, wayna soo gashay. Markay soo gashay bayna ka mid tahay. Anu waan aqaanaa dee Yuhuud Xamar joogto, dowladda wax kule oo beelaha degan oo laakiinse qabaa'il kale loo yaqaano. Halkeena kana dadkay ku dhex milmeenba, way ku dhex milmeen. Marka Yuhuudda ciribkeeda horta hor inoo ku horreeyey. Xukuumadda maanti dhawadii tagtana Somaliland waxaa keenay cadaadiska koonfur ina kaga imanaya. Somaliland waxay ahayd Soomaaliya inay la hadasho, waxay ahayd in la wada hadlo, waxay ahayd in laga heshiiyo tabashada dhacday, in laga heshiiyo. Somaliland ikhtiyaarkeeda iyadaa Soomaaliya iskula doontay, iyadaa Jabuuti doontay, iyadaa NFD doontay, iyadaa meel walba doontay. Soomaaliya waddadii may garan, abaalkiina may garan. Soomaaliya koonfureed waxay leeyihin, war annaba waa nalalaayay, Maxamed Siyaad waa nalalaayay. Maaha arrinta dagaalku ka dhacay ee dhibtu ka dhacday ee madaxweyne ku-xigeenkii Ismaaciil Cali Abubakar ka shaqeeyey, ee wasiiradii ka shaqeeyeen, ee Cumar Cate Qaalib ka shaqeeyey, ee ay ka shaqeeyeen saraakiishii ciidamadu, waxay ahayd tabasho siyaasadeed. Maahayn nacayb koonfureedna maahayn oo horeynu ugu soo hijrono, u nimi oo u tagno waxaynii walaaltinimadeenu geynay. Waxaan leeyahay walaalaheena koonfureed may garan ilaa haddada sartu halkay ka qurantay, saami qaybsi bay ka qurantay. 66 sanay dalka haystaa, ilaa hadda waxay leeyihin. Maanta waxaan arkay nin Salaad Cali Jeelle.